Codka quruxda badan, codka uu inoogu raaxeeyey. Insha Allahu tacaala waxaynu ku xijin doonaa warbixin uu
Kasoo gudbo walaalayaal, halkan oo Ceegaag ah waxaanu joognaa iminka oo xaflad aynu u qabanaynaa furitaan masjid iyo machad. Masjidku waka waa masaajidka haddeer sii qabya tirmaya ee gabagabada ku jira ee howlgalkiisii iyo furitaankiisii ayaamo yare ay naga xigaan, iyo macadkan weyn oo isna hadda fagaarihiisa aynu fadhinno oo aad iyo aad dhismihiisu u ballaadhan yahay. Waxa uu ka kooban yahay 7 qol, xafiis iyo maktabad iyo 5 fasal oo loogu talagalay in wax lagu barto. Berendadaadu waasicoo weyn buu leeyahay. Fagaaraha weyn ee ardaydu ku faylayso ee magaaladoo dhan ku filan ee muxaadaraadka iyo xafalaadka loogu talagalay in lagu qabto iyo qalinjabinta ayuu leeyahay, iyo masjidkii iyo suuliyadii iyo berkadii oo u biyeysan oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Alxamdu lilah, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa nicmada intaa la eg ee deegaankan uu ku manaystay marka u horreysa. Haaniyan waxaynu mahadinaynaa intii ka qayb qaadatay ee muruqooda iyo maalkooda iyo xooggooda ku darsatay iyo dhaqaalahooda, oo ay ugu horreeyaan dadka muslimiinta ah ee Jamciyat Almanhal Alkhayriya ay inooga keentay samafalka muxsiniinta ah oo inaga fogfog oo waddamo badan kala jooga ay inooga soo gudbisay, iyo jamciyadda cidda hogaaminaysa oo Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi nagala joogo ugu horreeyo, iyo inta ka howlgasha ee la shaqaysaba waynu u mahad celinaynaa. Inta ugu muhiimsan iyo inta ugu badan masjidka dhaqaalihiisa iyo macadka waxaan dhihi karnaa 90% iyaga ayaa iskale, laakiin dad fara badan oo ahlulkhayr oo ku weheliya baa jiray. Deegaanku dhaqaalo buu laftigiisa ku bixiyey, dad badan oo muxsiniina oo ilaa Buuhoodle ilaa Laascaanood aynu wax ka ururinay wax ku bixiya baa jira. Dhammaan Ilaahay wuu ogyahay, jazaahum Allahu khayran. Dhismaha macadkani wuxuu dhammaystirmay sanadka aynu ku jirno 2014-ka bishii toddobaad oo bishii Ramadaan ee 1435 ku beegan sanadkan hadda aynu ku jirno. Waxaynu markaa maanta u fadhinaa wixii loogu talagalay in lagu dhigto ee loo dhisay in loo furo oo lagu bilaabo, oo ah masjidkana in lagu cibaadaysto oo lagu tukado, macadkanna in shareecada islaamka lagu barto. Macadkan hadda la furayo waxa uu ka koobnaan doonaa, sida culimmadu idinka warbixin doonto iyo cidda furaysa uu hoos tegayo, laba qaybood. Qayb waa icdaadi ama mutawasit ayaa icdaadi waa primary school oo kale weeye, 3 sano weeye waqtigiisu. Wuxuu u gudbi doonaa thanawi oo isaguna 3 sano ah. 6daas sano qofka min bidaaya ilaa nihaaya dhammaysta wuxuu ka qaadan doonaa shahaado uu jaamicadaha ku tegayo. Qofku sanad walba shahaado ayuu qaadanayaa. Sanadka u dambeeya ee uu ka baxo icdaadiga ama hoose dhexe oo 3 sano ah wuxuu qaadanayaa shahaado uu dugsiyada sare ku geli karo iyo macadada heerka sare ah. Markuu haddii Alla idmo thanawiga 3 sano kaga baxo wuxuu ka qaadan doonaa shahaado jaamacad walba oo dal iyo dibadda uu ku tegi doono haddii Alla idmo. Arrintaa markaa culimada ayaa nooga warbixinaya. Waxaa jooga maamulihii ama guddoomiyihii Macadulfurqaan, macadka ugu muhiimsan la odhan karo Soomaaliya oo Laascaanood ka furan, macaahidda waddanka o dhanna ay hoos tagaan. Maamulihiisi baa inala jooga, Sheekh Yuusuf ayaaba ka warbixin doona, hadalka la siin doonaa iyo culimada kaleba. Waxba yaanan ka boobin hadalka qaybta ay ku leeyihiin. Anigu waan furfurayey waana bidhaaminayey. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, uma dadka muxsiniinta iyo muslimiinta iyo culimada nagala soo qayb gashay iyo deegaanku waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiqani, maamulaha macadka Iimaan, oo runtii dadaal badan muujiyey si macadkani uu usoo gaaro maanta meesha uu marayo oo ah inaynu dhigano xafladii furitaankiisa. Insha Allahu tacaala waxaa inoogu xigi doonaa Doctor Cabdiwaaxid Xaashi oo ah, sida hore la inagu sheegay, guddoomiyaha jamciyadda khayriga ama hay-adda khayriga ee Manhal, oo sida laydin sheegay ah dhisaha ama qarash bixiyaha dhismaha machadkan. Falyatafadal doctor.
Yeah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baan mahadinaynaa, mahad u cuntata nicmooyinka faraha badan ee aanan koobi karin ina ku galadaysta. Ilaahayna abuuray, bini aadan ina ka dhigay, muslimiin ina ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada xaqa ah ee toosan ee jidkii Qur'aanka iyo waddadii Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo waddadii salaf saalax ahaa Ilaahayga na waafajiyey, na garansiiyey inaan ku dhaqanno annakoo qusuur iyo gaabin ay nagu jirto. Ilahay baan ku mahadinaynaa Ilaahayga nicmooyinkiisa nagu galadaystay, siduu Ilaahayba sheegay aanan koobi karin: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinkaas waxaa ka mid ah cilmiga shareecada Islaamka oo ah shayga ugu wanaagsan oo qof bini aadana Ilaahay uu siiyo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Kitaabka Qur'aanka ahi dadka wuxuu ku hanuuniyaa ama dadka waxa uu marsiiyaa waddada ugu wanaagsan ee adduun iyo aakhiraba qofka sida Ilaahay uu raaliga ka yahay, danta bini aadankuna ay ku jirto, Ilaahay ayuu dadka ku hanuuniyaa oo mariya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu yidhi: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ayuu fahamsiiyaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka yaqaan, dadkana sii bara. Ma hadda Ilaahay kadib waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdiqani iyo saaxiibadii oo mashruucan maanta aanu furayno lafdhabarka u ahaa, oo ay garab iyo gaashaanba u yihiin Ceegaag bulshadeeda. Waan u mahad celinayaa runtii culimadaas Maxamed Cabdiqani hormuudka u yahayna si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Runtiina Ceegaag taariikhdeeda waan la soconnaa, waa taariikh kooban, laakiin taariikhda kooban ay jirto waxay ka hormartay magaalooyin laga yaabo inay jiraan 50 sano ama ka badan. Sababna waxa uu ahaa fadliga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, uma dadaalka ay culimadaas iyo dadka deegaanku dibad iyo gudaba sameeyeen. Arrintaasi waxaan rabaa in aan idinku dhiirigeliyo oo runtii anigu kolleba shaksiyan culimada ila socoteen waa filayaa. Ceegaag safarkeeda culays yari ha ku jiro, laakiin markaan soo aadayo culays waxaan dareemaa inaan u socdo meel khayr ka jiro. Meelaha qaarkoodna waxaa laga yaaba markaad u safraysid inaad aadan aada iyo aad ay niyadaadu sidii la rabay aynahayn. Dad dadaalaya, duruufta maanta lagu jiro, dhaqaalaha hadda ay sheegeen oo dhulkan galay, meelaha kale marka la yidhaah wax lagaga qabto intaad nuskeed xitaa laguma qabto. Dhismaha hadda lagu dhisay maxadkan aad arkaysaan iyo masaajidkan waa dhaqaale aada u yar, aada u yar. Sababtan waxa weeye Sheekh Maxamed Cabdiqani iyo saaxiibadii iyo bulshada ayaa wax badan oo ama jeebkooda ah ama muruqooda ah ku darayay. Arrintaa waa inaad garataan macnahaasi inuu qiimo idin yeelay, inuu dadka kale dareen fiican siiyey, ay mar kastaba jecel yihiin inay idin garab istaagaan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad meesha kasii wadaan, aadna ogaataan wax badan oo guula inaad gaartiin, loona baahan yahay inaad sii wadaan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa Inuu maxadkan idiin dhammaystiro, masaajidkan idiin dhammaystiro, wax badani kama harsana. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo intiina joogta na inta kale inaad gaadhsiisaan ay daruuri tahay. Maanta fursad baad haysataan, laga yaabo berri inaydnan helin. Rag idin helan baad haysataan wax idin baraya, berri inaydnan helin baa laga yaabaa. Dhimashaa imaanaysa, dheeraashaa imaanaya, danuu yeelanaya qofkii. Ka faa'iidaysta intaas. Wiilka maanta halkaa wax ku barta, wax u quura. Waxaad garan doontaan marka khayrkiin loo barbar dhigo. Wiilka maanta maxadkaas dhigta oo 4 sano, 5 sano, 6 sano dhigta, kadibna jaamacadda gudba 10 sano ilaa intaa kaga baxa jaamacad, qiimaha uu leeyahay waa garan kartaan. Ha ka bakaylinina, ka bixiya macallimiinta, iska bixiya dhaqaalaha ay u baahan yihiin. Waxba ma haystaan, idinka idiin dadaalayaan, Ilaahay daraaddii bay hawshan qabanayaan. Carruurtiina isku booriya. Maxaa ilma wiilka yara ama gabadha wax ku baranaysa halkani imisaa ku baxay? Aanuba badino ama $8 ama $10 aan idhaahno bishii, sanadkii waa $100. $100 waxaa jooga neef baa jooga, soo maha? Neef adhiyaa jooga. Wiilkaagii ama gabadhaadii inaad neef adhiya aad u quuri weydid uu ummadaha adduunka meel fiican ka gala, arrintaasi maxay noqonaysaa? Waa arrin waxay noqonaysaa aan mustawihii la rabay laydinka rabay ka hooseysa. Carruurtiina u quura, waxaadna ogaan doontaan maalinta qaybaha ugu horreeya ay maxadkan ka baxaan oo ay ku xigsadaan oo ay shaqaystaan oo ay magac yeeshaan, maalintaasaad ogaan doontaan ninkii dib dhacay in uu fursaddii uu iska dhumiyey. Carruurtiina waxbara, wax u quura aan weliba qaali ahayn. Macaahidda noocaan oo kale adduunka kumayaal kun oo dollar baa lagu dhigtaa. $100 inaad bishii sanadkii aad ilmihiina ku bixisaan, waxaan isleeyahay waa fursad aad iyo aad qaali oo aan dibna idiin soo mari doono haddaydan maanta ka faa'iidaysan. Warka waan badiyey, ragga asxaabta iga dambeeyaa badan. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay taqwadiisa iyo Alla ka cabsi, iyo in aad ka faa'iidaysataan khayrkan idiin yimi oo saan idiin sheegay magaalooyin laga yaabo 50 sano, 40 sano, 30 sano inay dhisnaayeen ayan helinin, idinkoo aan filayo 7, 8 sano inay ka badnayn magaalada Ceegaag bay waxay ka hormartay magaalooyinkii intaas sano dhisnaa. Marka Sheekh Axmed baa maanta sheegayey nicmada waa lagu shukriya, lain shakartum laaziidanakum. Markaa Ilaahay ku shukrisay nicmada kuu galay, markaas Ilahay waa kuu kordhinaya. Waa ballanqaad Ilaahay, ballanka Ilahayna wuu socdaa. Aad baa umahadsan tihiin soo dhoweyntii iyo ixtiraamkii iyo qadarintii aadna siiseen. Idinka aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctoorku aad buu u mahadsan yahay, adigana Ilaahay ha kaa abaalmariyo camalkan weyn aad qabatay ee ah dhismaha macadka. Insha Allah waxaan rajeynayaa qancidda aad ku qanacdeen sidaa hawshan ay u fusha awgeed jaamacaddana inaad noogu dari doontaan insha Allah. Insha Allah waxaan ku xijinayaa maamulaha macadka Alfurqaan, Sheekh Yuusuf Haybe. Falyatafadal Sheekh Yuusuf.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Aad iyo aad ayaan Allah subxaana wa tacaala umahadinaynaa. Marka labaadna culimada iyo deegaanka ama degmada markaas Ceegaag ayaanu aada ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha badan sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen, yimaadeen. Allah subxaana wa taala ka abaalmarsho. Markaan intaa ka gudbo, Allah baa subxaana wa tacaala mahadleh. Ama ujeedooyinka macadkan waxaa lagu baranayaa waa culumta sharciga ah weeye. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii qur-aanka ahaa iyo sunnada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa la doonaya insha Allahu tacala inuu ku baranno. Oo yaa ku baranaya? Waxaa ku baranaya oo la rabaa inay ku bartaan dhammaan bulshada oo dhan, hadday caruur tahay, hadday rag waaweyn tahay, hadday dumar tahay. Waxaa la rabaa in ay ku bartaan. Waxaa loo baranayana waxa weeye qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu ogaado isaga iyo rabbiga xidhiidh ka dhexeeya oo Allah subxaana wa taala ugu dhowaado.
Waana wax qof kasta la weydiin doono oo adduunkan su-aal baa ku taalla qof kastoo ka mid ah. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi afar su-aalood baa la weydiinayaa qof kasta. Waxaa la weydiinayaa dhalinyaronimadiisii wuxuu kusoo duugeeyey, oo dhalinyaronimadu way duugowdaa. Waa ilmada carruurta yaryar maalin dhow waa korayaan, waa waaweynaanayaan, dabeedna waa sii waaweynaanayaan, dabeedna gabow baa imanaya. Waa la isweydiinayaa qof kasta, waxaa leeyahay maxaad waqtigii aad qiimaha iyo sharafta lahayd ee dhalinta ahayd aad ku soo qabatay? Su-aal markaa taallo oo la rabo in la isweydiiyo weeye. Waxaana taagan tahay beeniyadda Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu weydiinayaa cumrigaa waxaad kusoo dhammaysay, 50, 60, 70, 80, maxaad gaadhay? Waa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiin doonaa, iyadana waa jawaabaad u baahan tahay. Waxaa lagu weydiin doonaa maxaad markaas cilmigii aad baratay kaga camal fashay? Cilmiga ma waxaad u baranaysay waxbaan aqaanayo keliya iyo in lagu sheeg sheego, mise waad ku dhaqantay? Iyadana waa su-aal ku sugaysaa. Waxaa lagu weydiin doonaa Allah subxaana wa tacaala haddii uu maal kuu dhigay, maalkaas meesha ka soo shaqaysay, meesha ka bixisay. Marka su-aalahaas waxaan la doonaynaa, yacni qof ka jawaabaya ee baranaya waa qof Ilaahay subxaana wa taala kitaabkiisa sunnadiisa bartay weeye. Qof marka taa barto ayuu su-aalaha jawaab u heli karayaa oo ogaanayaa mid walba meesha ku habboon. Marka waxa weeye aan leeyahay macaahiddan maanta aan Ceegaag ka furan, sida uu sheekhu sheegay, waxaa laga yaaba magaalooyin in badan idinka horeeyey inayan hadda una dhisnayn kuna tala jirin, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anoo culimmada u dayn doona, macaahidanu markii degaankan ay ka furmeen, meeshay furmeen, waxa weeye waxay ka bedeleen bulshada, wax weyn bay ka bedeleen. Jiilkii yaryaraa, dadkii waaweynaa, mid walba way ka bedeleen. Oo ummad islaam baynu nahay, waxaynu qaadanaynaa oo sidnaa nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh xalkiisii uu nooga tegey ayaynu rabaa inaynu fulino, ummadda gaadhsiino. Waxaan u gaadhsiinaa cilmi inaynu baranno oo cilmiga sharciga ah aynu baranno. Oo Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay: wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa waxay yaqaanin kuwa waxba aqoonin? Markaasaynu mas-uuliyadda u qaadno oo aynu nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi aynu u qaadanayno, cilmigii u baranaynaa. Marka waxaan leeyahay reer Cegaagow, maanta waxay joogtaan furitaankii macadka laydin furayey ee la bilaabayay, arday bilaabayeen. Waxaan odhan lahaa macadka la bilaabayo berrina waxaad gaari doontaan marxaladdii ku xigtay oo 3 sannadood ayuu soconayaa, mutawasit weeye. 3 sano markuu socdo waxaa suurtagal ah in saddexdaas sano intaad ku jirtaan uu yimaado macadkii ka sarreeyay sanawi ahaa, oo sanawiga 3 sano kala dhamaysaan ay markaa u yimaado jaamacadda ay timaado. Marka jaamacaddii waxaa dhici kartaba haddii Ilahay subxana wataala bedelo jaamacadda inay suurta gashaba ama dee meelaha idinku dhow aad gaadhaan oo aad u kacdaan marka isaga ah. Marka waxaan leeyahay fursaddan waa fursad aada qaali u ah. Waxay qaali u tahay oo la rabaa in ka faa'iidaysataan qof kasta oo idinka mid ah inuu xilli yeesho, xilli caruurta iyo dhalinta ay yeeshaan, xilli ragga waaweyn ay yeeshaan, xilli dumarku ay yeeshaan. Oo fursaddaa su-aasha markaad degaan baynu nahay, xoolo dhaqatadii ku dhowdahay, qofka xoolaha la jooga ee miyiga ka imanaya waa inuu yimaadaa oo wakti uu dhigto u helaa marka isaga ah, oo wakti u helaa marka isaga ah, oo xilliga ila mar haddaynu nidhi waa lagu weydiinayaa cimrigaaga, waa lagu weydiinayaa oo dhallinyarada waa lagu weydiinayaa beri Alla hortii subxaanahu wa tacaala. Dee ma waxaad odhanaysaa markaad cumrigaagii 50 jir baad, 60 jir baad, 70 jir baad, maxaad kusoo dhamaysay? Maqaaxi baan fadhiyey, waxbaan qabanayey, waan qayilayey, waan sheekaynayey. Jawaabtaas Allah hortii subxaana wa tacaala miyay kaa saaraysaa? Ilahayna wuxuu yahay subxaana wa tacaala, mise Ilaah baynu been u sheegayna? Waxaan odhan Ilaah waxaa iyo waxaasan qaba, waxaynu qaban jirin baynu sheegaynaa. Haddii aad dhalinyaro ahayd oo aadan baranin Ilaahay diinta subxaana wa tacaala iyo aadan odhan, waxa odhan maxaad ku jawaabi doontaa? Marka si ayan jawaabta aad u hesho aad uga baxdo, waxaa la doonayaa fursaddaa maanta ka faa'iidaan oo aad qabsataan marka isaga ah. Runtii waxaan idiin sheegayaa anaga macadka Macad Alfurqaan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh.
Ardaydiisii meelba way gaadheen, dad runtii aqoon aada u fiican leh oo dee macallimiintiisa rag badan oo kamid runtii ay joogaan, aad taqaaniin halkan muddaba ay joogeen, haddana ay idin yihiin macallimiin. Wuxuu soo saaray waxa weeye dad Ilaahay subxaana wa taala idinku xidho oo barta oo waxaanay shay ku dhaqma ayaa ujeedadu tahay. Hadafku waxa weeye qofkan inuu barto, wuxuu bartayna ku dhaqmo, ummaddiisa dadkiisana u gaadhsiiyo. Degmooyinkii la furay ee markii hore halkan oo kale loo furay waxay marayaan maanta insha Allahu in sanadkan qaar baa ardayda markii hore way soo dirayeen, laakiin sanadkan waxaa la bilaabay inaan ardayda lasoo dirin ay dugsigii sare ee sanawiga ahaa halkooda looga furo. Sanadka soo socda waxaa qorshaysan ilaa saddex magaalo insha Allahu tacaala inayn Laascaanood cid usoo dirin oo macadka usoo dirin, halkooda marka ay sanawiga ku qaataan marka isaga ah, oo markay 30 qof ka soo baxaan 30kii qof ma soo wada guuri karaan, laakiin waxaa lagu qasban yahay in marka isaga ah meeshooda ay ku qaataan, ay macadka sanawiga ku qaataan marka isaga ah. Xaguu aadayaa ardayga macadka ka baxay? Xagee aadayaa oo u kacaya markuu ka soo baxo macadka oo uu sanawigii dhammaysto, icdaadii markuu ka baxo mutawasidka, sanawigii u gudbaya, dugsi sare u gudbaya, sare markuu gudbo jaamacad buu gudbayaa, jaamacadda marka isaga maarata ayuu qabanaya. Jaamacad markuu qabsana waxa weeye dee waa sii soconaya, dabeedna dib buu kugu soo noqonaya marka isaga ah oo adiga marka isaga ku faa'iideynaya. Marka waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Marka anaa waqtiga u daynaya, culimada u daynaya, waxaan leeyahay waa inaad ogaataan oo aad awlaadiina maanta, qof kasta waa la weydiin doonaa, aad ilmahaaga aqoontiisa maanta aad furto, oo waxbarashada kale ee jirta magaalada ka jirtana uu wato waa la waqtiyanaya, taa maamulka ay ku shaqalo markaas waqtiyaal bay u kala samaynayaan oo iyaga marka insha Allahu tacala hawshaas u taallaa qaban doona. Laakiin waqtiga aad yeelataan oo mid walba waxaa rabaa ilmahan maanta jahli waa ina baabi'iyey, waa ina rogay, waa gudcur madow weeye, cadow ayuu inoo yahay, wax walba waa inaga baabi'inayaa. Aqoontuna waa iftiin iyo cilmigaas Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, aan ka faa'iidaysano. Qof walba waqti samayso. Innagu waxaan u naqaanaa haddii qofku ninkuu 60 gaadho inuusan waxba baran karin. War Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, Xakiim bin Xisaam saxaabiga odhan jiray, 60 jir buu kusoo islaamay oo rasuulku yimi salawaatullahi wasalaamu caleyhi, oo qur-aanka loogu bilaabay, rasuulku ugu bilaabay. Dee 60kiibu 60 kale ku darsaday, 60 islaam buu ku noolaa, 60na jaahili buu ku noolaa. Waa imisuu jiraa? 120 sano. Maxaa inoo diiday maanta adigoo muslim ah inaad 50 jir, 60 jir, 40 jir aad Ilaahay kitaabkiisa barto subxaana wa tacaala? Waad baranaysaa. Dawladka waad aragteenoo haddii xatabka ceelka xatab haddii dhagax looga dhigo iyo haddii qori looga dhigo, haddii hal jiyaaba xoolaha laga waraabiyo xadhigo wuu kala goynayaa. Waa maskaxdaada ka fudud, caqligaaga ka fudud, garashadaada ka fudud, waxaad laba jeer ku celceliso waad baranaysaa. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumarba fursaddaa ka faa'iidaysta, kuwa haysta ka faa'iidaysta. Waad Ilaahay hortii subxaana wa taala u tegaysaan, markaad aakhiro tagtaanna saad qur-aanka u taqaanin baad jannada u kala gelaysaan oo iqra baa lagu oran doonaa qur-aanka insha Allahu tacaala. Marka oo waad ku tartamaysaa, ku tartama cilmiga iyo khayr ku tartama. Allah subxaana wa taala ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro, Ilaahay halka aan doonay Ilahay inoo gaadhsiiyo, inoo hirgeliyo. Culimadana marka isaga maaragtay yani Allah subxana u sahlo u fududeeyo ayaan insha Allah kusoo urin doonaa. Faahfaahinta kalena culamada kale ayaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay sheikhu, talooyinka muhiimka ah ee uu ina siiyeyna aad buu ugu mahadsan yahay. Sida sheikhu sheegay, waxaa laga yaabaa in raggiinan hadda meesha fadhiya ama dumarkiinan qaar ka mid a ay berri joogaan iyadoo ardadii shahaadadii la guddoonsiinayo, iyaguna intaa maqaxyaa iska fadhiya oo aan ka faa'iidaysan jaaniskaas. 3 sano wax badan ma aha. Ceegaagtii haddeer 9-ka sano aad ku aas-aasteenba waatan caasimadda ah. Marka 3 sano waad garan kartaan, waa one minute, aad bay u yar tahay. Marka in aada looga faa'iidaysto oo sida culammadu sheegtay waqtiga laga faa'iidaysto oo yar iyo weynba macadka la isqoro oo la dhigto oo shahaadada la qaato, insha Allah aad baynu insha Allah u boorinaynaa. Culammaduna de waa kuwa ka hadlay, kuwa kalena way ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan ku xijinayaa madaxweynaha ama maamulaha jaamacadda Nugaal University, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole. Kusoo dhawow, professor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadinaynaa dhammaanteen, kuna mahadinaynaa nicmooyinka faraha badan iyo barwaaqada iyo khayrka iyo caafimaadka, naxariista Alle, roobka, waxyaabaha ay faraha badan oo aynaan tirin karaynin baynu Alle ku mahadinaynaa. Allaynu ku mahadinaynaa inuu inoo suurageliyey culimadaas ugu khayr badan dadka nool nool oo wixii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo soo dhiibay ka dhaxlay oo inoo soo safray, oo hiilka maanta ay inoogu yimaadeen uu yahay inay inala jecel yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire iyo adduunba uu inoo islaaxiyo. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa muddada yar ee kooban iyo koritaanka magaaladu ay korayso. Odayaal shirka fadhiya ayaa muddo aan dheerayn waxay aada igula hadli jireen jaaliyadda dibadda isu taga oo la hadla oo hal iskuul ha naloo furo. Iminkana magaaladu dhowr iskuul bay leedahay, dhowr masaajid bay leedahay, dhowr macaahid bay leedahay, madarisooyin bay leedahay, laba riig bay leedahay, biyogelintiibaa ku socota, waddadiibaa sidaa u ballaadhan, nalkiibaa sidaa u ifaya, birtii dheerayd baa taagan ee Telesom, saraha waaweyn ayaa soo biiray. Ma ay laha Laascaanood laba riig ma ay laha oo caasimadda aad taqaaniin ee gobolka, biyogelinno kuma socotaa ay. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waxaan uu idin siiyey waa wax la isku fiirinayo, ma aha wax aad qaraabo u heshay, ma aha wax jacayl kale lagu helay, waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo gartay, isla markaana ka jawaabistiisa laynaga doonayo. Waxaynu kaga jawaabi karnaa, waxaan isleeyahay, waa innaga oo culimadaas kaneecadu maaragtay aan u baranin oo geedka seexanaya hoostiisa oo roobkaa waddada laga baqayey baabuurtaas u soo kaxaystay. Waxa ay doonayaan oo ay dareensan yihiin waa hagaagga naftiinna iyo hagaagga duriyaddiinna weeye. Adeer Maxamuud oo soo dhoweynta iyo xafladaha iyo karaamada iyo khayrka ku caanbaxay, waxaan ku dhihi lahaa Maxamuudow bilow oo sunno ka dhigo oo da'da inta ku laaleeg macadka hala galo. Waa la ismagacaabayaa maanta, waa la ismagacaabayaa maanta, waa la furayaa, soo maaha? Berrito waa laga qalin jebinayaa. Maanta furitaan baynu isugu nimid. Beri maxaynu insha Allahu tacaala ninkii noolaada maxaa la isugu imanayaa? Ka qalin jebin baa la isugu imanayaa. 3 casho kama duwana, oo 3 daqiiqa kama duwana, 3 saacadood kuma duwana, oo waa waqti aada u kooban oo adeer Maxamuudow waxaad arki doontaa adigoo qalin jebinaya oo shahaado loo guddoonsiinayo. Maxamuud kalaa ku xiga, Muuse, Maxamuud Muuse Ismaaciilow, ragga xoogsatada ah oo adigoo kale ah oo deegaanka camiray oo khayrka badan, raggiinaasina waxaad u baahan tihiin idinkuna kalaas noocaas oo kaleeta ah, oo inaynu da isu qaybino, 70 iyo wixii ka weyn, 70 iyo wixii ka yar, 40 iyo wixii ka yar, inaynu toban toban sano isu dhexaysiino oo aynu u qalin jabino. Muxuu ahaayey 100-ka sano, 10-ka sano ka jira inay noqdaan qayb, 20-ka sano qayb, 30-ka sano qayb, 40-ku qayb. Imisa noqonanaa? 10 baa noqonanaa, soo maha qaybood? Haddana rag iyo dumarba saas baynu yeelaynaa insha Allahu tacaala. Waa haddaynu khayr doonayno, waa haddaad doonaysaan Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Axmed Maxamed Saleemaan iyo Maxamuud Salaad iyo Sheekh muxuu ahaye Yuusuf Haybe, waxa halkan jeclaysiiyey, halkan waxa jeclaysiiyey oo khayrka inay inala doonaan, haddaad doonaysaan inuu inoo sii socdo oo Ilaahay inoo waariyo, waa in aynu ka jawaabnaa. Hal maalin buu Sheekh Cabdiwaaxid magaalada soo maray, wuxuu la yaabay town balaanka ama magaaladu sida ay u dhisan tahay buu la yaabay. Jacaylkii maalintaa Ilaahay qalbigiisa ku riday, waxaan leenahay Allaha kugu sii weyneeyo. Wax ka badanna muxuu ahaaye waan ka sugaynaa, oo inagu marka hore inaynu wax qabsanno, kadibna aynu waxelaan doonaynaa. Sidaa hadalka waxaan kusoo koobi lahaa, Hawsha aynu hoos u fiirino, hawsha hoos ha loo fiiriyo. Sheekh Cabdiwaxid malaha uu ka xishoonayay mise wuxuu la sugayay, ma aqaan munaasabado kaleetee. Maanta wuxuu iiga sheekeynayay nin ay walaala yihiin oo baadiyaha deganaa, oo uu tusaale lagu siinayay qofka sida in la maalgeliyo qofka ay u fiican tahay. Ninkaasi wuxuu yidhi wiilashiisa ayuu wuxuu yidhi xoolaha aan leeyahay neefka u dambeeya inta aan ka iibinayo oo iga dhammaanayaan waxaan ku qarash gareynayaa wiilasha. Baadiyana wuu degaa ninkaas, wuu deganaa. Nin sheekhaa la qabsaday, qur-aankaa laga bilaabay. Wiilashii noocaa wax lagu baray oo sidaa ku bartay jaamacadda Nugaal bay maanta dhigtaan qaarkood, qaarkoodna waa shaqaale. Maanta geel uma u baahna ninkii, arina uma baahna. Iyagii baa xoojinaya, iyagii baa shaqo tegey, iyagii baana muxuu ahaaye uga 100 geela iyo 1000 geela uga qaalisan. Ninkanaa tusaale u ah qur-aanka inoo akhriyay ina Garaar. Wax ka soo baxay Ceegaag, wax ka soo baxay macadka Furqaan, jaamacadda Sharqi Afriqiyo aaday ee ku taalla Boosaaso. Halkaasaa lagala hadlay, war u soo noqo gobolkaaga oo jaamacaddaadaasna muxuu ka looxjiid, dadkaagana wax u dhig. Qur-aankii iminka uu akhriyayey dee waa qofkii uun garan karaya, xataa qiraa'ada nooca uu akhriyayey waa 15 jir ama 17 jir, waa 20 ma uusan gaarin, soomaha Garaaro 20 ka yar. Laakiin maanta muxuu yahay? Haddii maanta isaga iyo aabbihii kii hormaraba waa niman isu aayayo biidni illaahi tacaala isu shafeecaya weeyaan. Qur-aanku waxaa ku jira aayado sheegaya hadday waalidiinta iyo awlaaddu ay kala hormaraan laakiin ay saalixiin yihiin in la isu keenayo oo kuwii hormaray kuwii hooseeye loo geynayo. War raasamaalka aynu haysanno waad og tihiin. Haddii iminka odayadii ina wada dhalay haddii la tiriyo, waxaa u dambeeyey omanaya aabbahay oo 5 bilood sii mootan. Nin walba maanta haddii la tiriyo aabbihiis, inta aabbahood uu nool yahay, intayna waaweyn aniga ilaa leegay wuu yaryahay, joogi mayna aynu. Dadkaasaa raasamaal inoo ah, dadkaa raasamaalka inoo ah. Maantaynu joognaa, hali maalin bay ceel joogtaaye. War barwaaqada afka inoo kala haystaha laga faa'iidaysto, si ha loo qaato, muxuu ahaaye, dhab ah loo qaato, oo arrinku yuusan noqonin muxuu ahaaye macaddaa meel laga furay. Iyo haddii sidaa ay noqoto ogaada, xaggani waa xagga wanaagga iyo naxariista. Xagga ciqaabka haddaan hal xadiis oo xadiiskaas uu warinayo Muslim oo laga warinayo Abaa Hurayra, haddaan xadiiskaa idin xusuusiyo, micnihiisu wuxuu odhanayaa xadiiska qiyaamaha la imanayaa. Marka qiyaamaha la yimaadaa Ilaahay wuxuu u yeedhayaa Nebiyullaahi Aadam. Markaasuu wuxuu odhanayaa ummadaada jannada inta gelasa la soo bax. Markaasaa wuxuu dhahayaa Nebiyullaahi Aadam, yaa Rabbi, imise ayaan soo saaraa? Markaasaa waxaa la odhanayaa kunkii qofba qof baa jannada galaya, qofka soo saara. Ilaahay baan idinku dhaashay, tartan haddaynu ku galna 1000 qof oo hal qof uu birimoosayo, waxa laga hadlayaana janno iyo cadaab ay tahay, Ilaahay baan idinku dhaashay, ma fadhi baa inoo yaalla? Ma qur-aan la'aan baa taalla? Ma jahli baa meesha oolaya? Meesha ha laga kaco. Mararka qaar nafta waxaan ku dhisanaa jaynaha faraha badan ee balaayiinta ee gaalada ah. Ilaahay hadduu maaragtay tiriyo, idinkana laydin dhex geliyo, malaha tirada waa la dhaweyn karaaba insha Allahu tacaala. Laakiin jaynahaas inuu islaamo oo kula tartamo, haddaba qaar baa islaama, waxba Ilaahay kuma aha. Meesha waxa yaalaayey wax sahlan maaha. Sidaa daraaddeed awlaadda ah lagu mitido, nafteenna aan ku mitidno. 70 jir gabadh ah, gabadh 70 jir ah oon isku magaalo deganayn baan iyadoon weligeed qalinna taabanin, looxna taabanin, buugna taabanin baa waxaa loo bilaabay barkaa loo bilaabay. Gabadhaas muddo 5 sano ah waxaa laga dhegaystay qur-aanka. Xaflad waxaanu u qabanay, 70 jir bay ahayd, Caanood baa la dhahaa, waa qof la garanayo, waa Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa qaxi, waa qaxootigii. 70 jirkaasi qalinkii ay qabatay maama Caanood, 5 sano kadib waxaanu u qabanay xaflad qur-aanka in laga dhegaysta ah. Hooyooyin nool nool, ninka indhaha loo aaday Cabdicasiis Cabdi Faarax oo halkan degan, oo indhaha loo aado reer Cegaag iyo ummadda indhaha loo wada aadaaye, oo Cabdilaahi Gaagaale indhaha usoo qalayay, hooyadii da'daasay ahayd, da'daasay ku bilowday qur-aanka, iminkana waa xaafidad. Gabadhii yarayd ee la soo xajiday oo ciidda iga sheekeynaysay waxay tidhi marka anigu aan daalo, gabadhaasi waxay tidhi hooyadaa dhashay Cabdicasiis qur-aanka afka kamay qaadaynin. Maalinkii halkii maalin in ay dhamaysay laba goor bay awoodaa, hal maalin laba jeer. Subxaan Allah, war waxa ay ka baqaysa maamadaasi Waa maxaan ka baqay inaan ka baqaynin? Yaa ina siiyey innaga amnigan iyo muxuu damaanaqaadkan iyo dhiiranaantan iyo geesinimadan iyo muxuu dayacan aynu dayacana diinta Ilaahay? War Ilaahay weyna imtixaamayaa, waa laynoo barwaaqeeyey, khayr baa ina soo doontay, khayrkaa ina soo doontay aynu xajisanno, aan xajisanno, Ilaahayna aan ku caawinno. Ilaahayna wato subxaana wa tacaala. Ilaahay ha inaga dhigo subxaana wa tacaala kuwii garta ujeedadii loo abuuray, hadafkii Ilaahay uu inaga lahaa. Allah ina waafajiyo, Allah ina barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah barakeeyo culimadeenna iyo ducaadeenaba. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay professorka ha ka abaalmariyo kelmadda wacdiga iyo waanada waxusheega isugu jirta ee uu inoo soo jeediyey. Insha Allahu tacaala waxaynu ku xijin doonaa Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, guddoomiyaha dacwada deegaamadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إله baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu mahad ballaadhan usoo jeedinaynaa shacabka iyo culummada magaalada Ceegaag soo dhaweyntooda iyo siday cilmiga iyo diinta iyo culummada ixtiraamkooda iyo maamuuskooda u danaynayaan ama u qiimeynayaan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilahay idinka abaalmariyo. Waanan idinka baranay wax badan oo ragga qaarkood dhowr jeer bay idin yimaadeen. Caadada waxau leedihin inaad si fiican cilmiga iyo culummada aada usoo dhaweysaan. Khayr Allah badan Allah idin siiyo. Culummada dadaalka bixisay, kuwa magaalada u dhashay ee ka shaqeeyey, ama jaaliyad wax ka soo qaado, ama isagu jeebkiisa ka ururiyo, ama dadka ha ka ururiyo, ama jimciyada ka soo qaado, sida Cabdirasaaq profesorka iyo Sheekh Maxamed Cabdiqani oo culimmada ay ka mid yihiin. Waana culimmadii, waana aqoon-yahankii magaaladan aada ugu shaqeeyey, iyaga iyo rag kale oo badan oo jaaliyadda iyo degaankaba jooga. Waxaan leenahay iyo jimciyadda Manhal oo dhismaha kan quruxda badan Ilaahay subxaana watacaala gacanteeda ku xaqiijiyey. Waxaan leenahay dhammaantood khayr Allah, khayr badan Allah siiyo. Magaalada anugu 2009-kii markii ugu horreysaan imid, waxyaabaha khayrka badan uu profesorku sheegayay iyo horumarka kan xagga waxbarashada iyo arrimaha bulshada ay ka gaadhay, iskuulka oo waab ah oo uu saaran yahay maarag teendha xataa markaa ma saarayn, caws baa saaraa, waab buu ahaa. Waan waagaas arkay runtii wax badan waan ku fekerayay, laakiin magaaladu inay intaan ka fiicnaato, laakiin maalin walba aan imaado waxaan arkayay inay tallaabo fiican qaadayso. Ilaahay u siyaadiyo. Runtii waa wax aada loogu farxo. Waxaan leeyahay macaahidda shareecada diinta in la barto. Runtii gobolladan aynu hadda degannahay, Sool iyo Cayn iyo muxuu ahaa qaybo badan oo Sanaa ka mida inta aan iyo Soomaaliya oo dhanba taqriiban, laakiin gobolladan hadda inaga deegaanadeena ah, macadyadu xagga faafitaanka macaahidda shareecada magaalooyinka iyo tuulooyinka say ugu faafeen waa lambarka koowaad Soomaaliya. Macadka kan waxaan odhan karaa waa macadkii 37aad oo isugu jira hoose dhexe iyo secondary ayay isugu jiraan. Dhowaan shirar laysaga yimid Buuhoodle ilaa Taleex ilaa iyo Xudun ilaa Boocame ilaa Dharkayn ilaa meelo fara badan oo gobollada ka mid ah, waxaa laysla qaatay macadyada hoose dhexe in loo sameeyo muqarar ama manhaj waxbarasho oo mideeya iyo shahaado midaysa. Waa la isla qaatay, fulintiisina dhowaan baa la bilaabay. Macadkan kole macadka magaciisa maydaan sheegin, laakiin sidaan hore aan u maqlay macadka maanta halkan laga furayo Macadul Iimaan baa la yidhaha, saas oo maha? Macadkaas macad iimaan, iimaanka mid lagu kordhiyo oo iimaanka ku xoogaysa Allah ka dhigo. Qaybta hoose dhexe marka aad ka midha dhalisaan insha Allahu tacaala iyo ti secondaryguna ay ku xogi doontaa. Hal mar waxaa la yidhi waxa weye wax walba lama gaadho oo hal mar lama wada qabto.
Siday u kala horeeyaan tadaruj ayay u baahan tahay. Waa laga hadlay waxbarashada carruurta yaryar oo keliya inaynan waxbarashada lahaynee cid walba laga rabo inay waxbartaan. Oo nabigu calayhi salaatu xadiis waatuu lahaa: talabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Cilmiga raadsigiisa iyo barashadiisu wuxuu waajib ka yahay qof kasta oo muslima, da' kasta uu yahay, mid yar, mid weyn, rag, dumar, carruur. Marka inagu caadada aynu leenahay oo aynu idhaahno bal carruurta una qur-aanka inoo barto ee diinta ha barato, waxbarashada ha barato, waa fiican tahay taasi, laakiin bal lafteennana saynu u badbaadin lahayn aynu ku dadaalno. Tartan baa xagga cilmiga ah, horumarinta waa la tartamaya magaalada Ceegaag. Waxaan is leeyahay dee khayrkaa fara badan baa laydinku ammaanay. Ammaantaas ha isku dhiganina, ha isdhiganina. Marka laydin ammaano hore halkaa kasii wada, Ilaahay u shukrinaqa, dadaalka sii labalaaba, midnimada sii labalaaba, iskaashiga, isku tashiga sii labalaaba. Ha sugina hay-ad iyo cid wax idiin dhista oo dabad ka timaada, sidaas haddaba aad samayseen. Marka laysku tashado, hadda hay-adii waxayba keeneen, xataa kuwii aan muslimka ahayna, gaalada ayaa waxay ku odhanaya markay mashruuc ay maanta ay doonaan inay sameeyaan, 100% intaa adu horta keenso. Mashruuc waa $10,000 ama waa 20,000 oo dollar, 30% waa inaad adigu la timaado. Marka intaad diyaariso ii sheeg, marka mashruuc waan bilaabaya. Sababta waxa weeye qofka waxaa la arkay halkaa intuu iska fadhiyo hay-ad uuna xusugo waa arrin aan fiicnayn. Haddaad diinta kor u yeeshaan, macaahidda iyo cilmiga ku dhaqanka, dhallinyaradiina, odayaashiina ee diinta qabsigeeda iyo barashadeeda iyo koruqaadideeda haddaad ku dadaashaan, waad ka dheerayn doontaan dad fara badan, sida haddaba aan filayana uga dheeraysay xadiiskii ama asarkii lahaa: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkaa dad buu kor ugu qaadaa, qaarna dhulkuu ku dhigaa. Qofkii dee qur-aanka diinta hoos u dhigaa oo qiimeyn waayo, baran waayo, waa dulloogaa. Qofkii kor u qaadana kor baa loo qaada. Marka haddaad rabtaa in kor laydin qaado, waa in diintaas ku dadaashaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka waaweyn ee lagu boorinayo wax la barto. Ayaa dhaweyd waxaanu ka qayb galnay macad sidan oo kale laga furay tuulo ka mid a degaanadeenna. Haddaan magaceeda sheegana waxa weeye Sarmaayo. Hal sano bay furnay, macad baa hal sano uu shaqaynayey. Waxaan ka qayb galnay xaflad lagu guddoonsiinayo abaalgud dadkii kaalimaha koowaad galay, dumarka iyo dhallinyarada labadaba. Kaalimihii koowaad ee abaalgudka la siiyey waxaa ka mid ahaa dadkii kaalimaha koowaad qaatay laba hooyo ama laba ayeeyo oon da-dooda ku qiyaasnay sida hadda la sheegayay 70-ka inay dhaafeen. Macadkii intay higaadii barteen oo kutubtii akhristeen bay kaalimaha koowaad abaalgud ku qaateen. Waxaan filayaa halkaas tusaalayaal badanna waa laydin siiyey, dhiirigelin badan iyo canaan fara badanna waa maanta aad baa laydinku kululeeyey inaad fadhiga ka kici doontaan. Haddii Ilaahay cimrigeena inugu simo, sanadka soo socda markii sanad dugsiyeedka la xidhi doono, odayaasha iyo hooyooyinka iyo ayeeyooyinka qaar ka mida oo halkan shahaado lagu guddoonsiiyo macad ka baxay ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan igu soo gabagabeynayaa. Khayr adduun iyo mid aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacala idin waafajiyo, barwaaqada Allah idiin siyaadiyo, aafooyinka fitnooyinka dhammaantan Allah inaga badbaadiyo, wixii dhiba iyo wixii jiraa iyo wixii mushkilada Allah inaga saaro, wixii hanuunsan hanuunka Allah u siyaadiyo, waxaan hanuunsanayn oo qalloocan oo khariban Ilaahay ha soo hanuuniyo subxaana wa tacala, isaga awood leh. Inaguna aynu dadaal ku bixino dhallinyaradeenna meelaha bushashka fadhide ee waktigu ka lumay, ee adduunyadii ka luntay, ee aakhiradii ka luntay, inaynu dhaqan celin u samayno oo waxbarashada habeenkii lagu soo daro. Oo hadda Ramadaantii dhaweyd magaalo magaalooyinkeena ka mid a, tuulo ka mid ah, dhallinyaraa isxilqaantay, dhalinyaradii qayilaysay, kuwii dubladda ciyaarayay, warkaalaya, warkaalaya, warina keena masaajidkeena, keena masaajidkeena, keena. Waxay yidhahdeen taraawiixda aan ugu adag, taraawiixda idin fududaynanaa bay yidhahdeen. Xisbi baan idinku tujinaya, xisbigu waa nagu badan yahay, wax yar baan idinku tujinaynaa, kaalaya. Masaajidkii soo buuxiyey, waxaa la buug la soo baxa.
Buug baa loo wada dhiibay, Soomaali, xisaab, Carabi. Hadda qaar badan baa iyagoo nuuraya Ramadaanta markay dhammaatay aan booqasho ugu tagnay. Khayr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.